Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ee ku wajahan deegaanada SSC Khaatumo ay ugu horreyso magaalada Laascaanood, wakhtiga uu ra-iisul wasaaraha halkaasi u baxayo iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey arrimo la xidhiidha sababta rasmiga ah ee safarka ra-iisul wasaare Xamse. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socon haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caruurta Laascaanood ayaana leh sida tan.
Ra'iisul wasaarahayga sharafta gadaal.
Dhammaanba murankii ku saabsanaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo dadkii farqaha ku dhaganaa ayaa soo gabagaboobay, waxaana uu baxayaa ugu dambaynta wakhtiga taariikhaysan ee lala wadaagi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale dad ayaa baraha bulshada soo geliyey ra-iisul wasaare Xamse xilka ra-iisul wasaarenimada ayaa laga qaadaya ama waa la bedelayaa, waxaana lagu samiirsiinhayaa booqashada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Arrintaasi maxaa ka jira? Ayadana warkeenaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo faahfaahinteeda. Taariikhdu waa 8-da Abriil sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa ama ah habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo wafdi ballaadhan oo si loo kala qoro lala yahay oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba mashruuc iyo mashquul laga dhigay safarkaasi iyo mid ka duwan ra-iisul wasaare waddankiisa dhexdiisa meel ah socdaal ku tegaya, kadib markii xubno ka tirsan gobollada waqooyi xildhibaanada iyo mas-uuliyiintooda ay kasoo horjeedsadeen safarkaasi, ayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gogol dhigteen in doorashada soo socota haddii ay noqoto mid dadban aysan xildhibaanada beesha Direed aysan codkooda siin doonin, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay cabsi gelisay. Balse ugu dambayntii marka la arkay dareenka bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan midka reer SSC ayaa dowladdu ay ku qasbanaatay in ay dirto oo uu baxo wafdiga uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale, maadaama oo maamuladii qaarkood ay ka maqan yihiin dowladda federaalka, in la isku ururiyo wakhtigii doorashadana uu dhow yahay, maamulada soo haray iyo sidii looga dabategi lahaa kuwa maqanba, arrintaasi ayay u muuqataa dowladdu in ay qaadatay. Xaaladuna waxay hadda maraysaa halkii ugu dambeysay ee gabagabada iyo weliba gunta iyo xumbageel ku-diriirta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigii ugu tirada badnaa, wafdi safar dalka gudihiisa ama dibaddiisaba ah u baxa, ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood sida la inoo xaqiijiyey. Maanta waa 8, 11-ka ama 10-ka bishan aynu ku jirno oo markaasi ku beegan 2 beri gadaashood ayaa ra-iisul wasaaraha aan ka soo xiganay xafiiskiisa in uu u baxayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wakhtigaas waana kasoo hormari karaa, waa una ka dibdhici karaa, maadaama oo dee ra-iisul wasaaraha uu shaqaynhayo oo si uun uu wax isku bedeli karo. Laakiin hadda qorshaha la sameeyey ee la diyaariyey ayaa waxa uu yahay wakhtigaasi oo ah midka kama dambaysta ah ee ra-iisul wasaare Xamse, hadduu Alla idimo, uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Inkasta oo aan aad hadda loo xaqiijin karin wufuudda iyo wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta la socon doona, waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo asagu deegaanadaasi abaal weyn ku leh, maadaama oo uu si weyn ugu mintiday xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka sidii dowladdu ay u aqoonsan lahayd iyo sidii loo garab istaagi lahayd, oo xataa la sheegay in dhaawacyadii SSC Khaatumo lagu daaweeyo magaalada Muqdisho inuu asagu uu arrintaasi mas-uul ka ahaa, oo dhinaca Somalilandna aad looga necab yahay, ayaa la sheegay in uu wafdigaasi ay u badan tahay in uu ka mid noqon doono wasiir Xoosh, oo laga yaabay in uu raaco maadaama wasiirka arrimaha gudaha yahay, ayaa wararka qaarkood ay sheegahayaan in laga yaabo in uusan raacin. Waxaa ka soo horjeeda safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood maamulada Somaliland iyo weliba Puntland, oo labadooduba leh SSC annaga ayay naga mid tahay ama deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inta ay SSC gacanta ku hayso waa annaga. Marka labadaasi dhinac waa ay samaynhayaan wax kasta oo markaasi ay si uunu samayn karaan. Siyaabo kala duwan ayaana Somaliland ay uga hadashay. Puntland lafteeda wasiirka.
Warfaafinta ayaa si adag oo cadhale ooga hadlay, labada dhinacba waa ay ka soo horjeedaan, balse maamulka SSC Khaatumo shacabka deegaanadaasi ku nool waxay ayagu gaadheen go'aankooda masiiriga ah, maamul gaar ah ayayna samaysteen. Waxaana la yaaban yahay sababta ilaa iyo hadda maamulada dhinacyada xiga ay ugu sii loolamahayaan dadkaasi in ay ayagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ay u arrinsadaan, oo mid walba uu u doonayo inuu asagu haysto xoog iyo xeelad midii u suurtagalaysa uu ku haysto. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisan oo halkaasi ku wajahan mar dhowna baxaya sida la inoo sheegay, oo wafdigii horudhac ah ay sii tageen iyo gogol xaadhkii diyaargarowgii ugu badnaana magaalada Laascaanood uu ka socdo sida sawiradan aynu ku aragnaba. Dad ayaa haddana baraha bulshada soo geliyey war kale oo u muuqda in uu dacaayad yahay, kaasi oo lagu sheegahayo in ra-iisul wasaare Xamse la doonayo in xilka laga qaado ama la bedelo oo ra-iisul wasaare kale lagu bedelo, islamarkaasina maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiib yihiin uu ku samirsiinhayo inuu dhibco siyaasadeed ka helo booqashada magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC. War sidaasi ayaa baraha bulshada iyo warbaahinada qaarkood lagu arkaya, balse markaynu xuuraan iyo xogoxogeyn samaynay waxaan ogaanay in haba yaraatee aysan jirin in arrintaas la wadwado ee xilka qaadista ku aadan in ay tahay mid aan waxba ka jirin oo war iyo beena oo dhinaca dowladda wax ka soo baxay ama wax xataa la ogaaday aysan jirin. Baarlamaanka xubnadee dowladda kasoo horjeeda waa ay jiraan oo leh mooshin ayaanu ka geynhaynaa, iyada oo taasi ay tahay wax iska jira oo la bartay oo baarlamaanka Soomaaliya looga bartay waxa mooshinka la yidhaahdo in ay ku qaraabtaan ama ay ka shaqeeyaan, iyada oo in badan oo kamid a marka siyaasadku kala duwanaanshaha laga tago aysan jirin dan badan oy ka leeyihiin marka hunguri iyo musuq laga tago oo ma aragtida oo ay ku kala duwan yihiin keliyata. Dhinaca baarlamaanka waa ay jirtaa, balse dhinaca madaxweynaha iyo sistamka ma jiro qorsho hadda la dhameeyey ama la wado ama la hindisay oo ku aadan in la bedelo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo bedelaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay mar walba fududahay, laakiin baarlamaankaad sheegtay ee xataa guddoomiyaha iyo dhammaantood xubnaha baarlamaanku haddii ay go'aansadaan waxa uu wax ka go'aa oo keliya sida aynu ognahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu go'aansado in isbeddel Xamse lagu sameeyo unbay undhacahaysaa in ra-iisul wasaaraha kalsoonida uu baarlamaanku kala laabto oo asagu uu soo ololeeyo. Baarlamaanka waxa ay u ordahayaan marar badan ee lagu yaqaano lacag ayay doonahayaan, lacagna ka iman mayso guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kala toona. Mooshinkan aad aragtid waa mooshin lacag lagu doonahayo, lacagtana haddii dowladdu ay wadato Xasan wato unbuu lacag ku bixin sidii xilka looga qaadi lahaa. Mar haddii Xasan hadda ay isku fiican yihiin, weliba ay u badan tahay inay shaqada wada dhammaysanhayaan, ma jiri karto waddo kale oo keeni karta haba yaraatee in kalsooni lagala laabto Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaare Xamse mas-uuliyiin iyo dad kala duwan oo badan ayaa ka hadlay. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, sidoo kalena soo noqday xildhibaan, weliba marna u tartamay musharax madaxweynaha Puntland, ayaa booqashada la filahayo in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago deegaanada SSC Khaatumo waxa ku tilmaamay mid taariikhiya. Waxaan si diiran usoo dhoweynhayaa booqashada qorshaysan ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ah booqasho taariikhi ah oo adkayn haysa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa uu yidhaahday Doctor Mashruuca war-saxaafadeed soo saaray. Dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo oo muhiimad gaar ah u leh isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dalka waxa ay muddo dheer dhibano u ahaayeen dayaca ay kala kulmeen maamulada hareeraha ka xiga deegaankaasi iyo doorkii ka maqnaa ee dowladda federaalka. Waa arrin bogaadin mudan in himiladoodii ahayd harsashada dowladnimada Soomaaliyeed ay maanta dhabowdo iyaga oo helaya booqasho rasmi ah oo ka timaada madaxda ugu sarraysa dalka, ayuu sii raaciyey Doctor Mashruuc oo sidoo kale soo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay xaq u leeyihiin sida maamul goboleedyada kale matalaad siyaasadeed oo buuxdo iyo in ay helaan qaybtooda mashaariicda horumarineed ee dowladda ay dalka dib oogu dhisahayso. Waxaan madaxda dowladda federaalka u soo jeedinhayaa in booqashadoodu ay noqoto mid ka jawaabta baahiyaha ka jira deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taabogelinta Arrimaha maamul dhiska ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee xil saasi u sarreeya haya ee booqda deegaanadaasi muhiimka u ah midnimada Soomaaliya, xilli muddo badan maamulka gooni isutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland uu sheegahayay in ay ka mid yihiin deegaanadaasi isla maamulkoodaasi Somaliland, balse SSC Khaatumo ayaa ciidamadii Somaliland ugu dambeyn iska saaray dhammaadka sannadii 2023-kii. Booqashadan ayaa sidoo kale waxa ay iman haysaa iyada oo Somaliland malaayiin dollar ay ku bixisay kiraysayaasha shirkado loobiyeyn ah oo Maraykanka ah si ay uga dhaadhiciyaan Washington in ay aqoonsato Somaliland ama ugu yaraan ay ula macaamisho si gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadu waxa ay sidoo kale u diri doontaa caalamka fariin cad oo ah in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka, marka laga reebo labo ama saddex gobol haddii lagu daro Awdal oo weli gacanta ugu jirta xukuumadda Hargeysa, sidaasi ayuu yidhaahday. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynhaynaa qodobkeennan. Haddana waxaan idinku duwi carruurta reer Laascaanood oo leh soo dhowow mudane ra-iisul wasaare Prime Minister Xamse Cabdi Barre.
Soo dhaweynaya ra-iisul wasaarahayga sharafta badan iyo karaamaha badan ee kusoo dhawow xaruntii Khaatumo haganka.
Welcome to SSC Khaatumo.
SSC
Khaatumo.
SSC.
Xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta. Prime Minister, welcome to Las Anod. Our Prime Minister, welcome to Las Dhawow xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta. Ku soo dhawow Laascaanood, magaaladii gobonimada.
Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow magaalada kaa jecel yahay.
Halkana waa iskuulkii Golden Bridge.
Ra'iisul Wasaare, waa ku jecelnahay, magaalada way ku sugaysaa.
Reer Laascaanood oo dhan ku sugayaan. Soo dhaweynaya ra'iisul wasaarahayga sharafta badan iyo karaamaha badan ee kusoo dhawow xaruntii SSC Khaatumo haganka.
Kusoo dhawow xaruntii halganka leh SSC Khaatumo. Waxaan ka mid nahay Soomaaliya.
Kusoo dhawow magaalada wajibta Soomaaliyeed.
Dhawow midnimada Soomaaliyeed. Kusoo dhawow Ra'iisul Wasaare Cali Xamse.